Daahfurka tallaalka ka hortagga caabuqa COVID-19 oo wejigiisii labaad oo maanta laga daafuray magaalada Baydhabo waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, agaasimaha guud iyo qaar ka mid ah howlwadeennada, iyo sidoo kale xubno ka kala socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Sida ay sharxayaan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Doctor Xuseen Maxamed Daahir iyo Xasan Macalin Ibraahim Gaduudow oo ka socda hay'adda SOS.
Dhammaan wasaaradda caafimaadka tiimkeeda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, shaqadii oo laydinkugu talagalay oo waajibkiidin saarnaa ay gudateen. SOS oo hadda maanta isbitaalkan gacanta ku haysana, ayadana si gooni a ugu mahad celinaynaa.
Dowladda guud ahaan Koonfur Galbeed iyada aan mahadsantay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo arrintan galanta ka haytisa gaar ayaan ka mahadnagaana. Hay-adoogii taabageliyana iyada aan ka mahadnagaana. Hay-adda SOS xaqiiqatan may galanta ka haytay cisbitaalka district, Baidoa District Hospital, oo martigeliyahay talaalkan iyo kabiyowshay dooskii koowaadna la kabiyey.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Jiidow, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Maalin, oo iyagana goobta ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya kula dardaaramay in ay qaataan tallaalka wejigiisii labaad ee maanta laga daafuray magaalada Baydhabo, iyagana oo sheegay in ay faa'iido fara badan uu leeyahay dadkii hore u qaatay tallaalkii koowaad.
Salaan kadib, farxad weyn ayay noo tahay in maanta dooskii labaad ee magaalada Baydhabo oo ku daafureyno. Daafurkan Baydhabo keliya ma ahan, Koonfur Galbeed dhan aan u daafureyna maanta. Insha Allah farxaddan maanta farxaddeena ma qiyaasi karo, maxaa yeelay waxaa kasoo qayb galay dooska labaad furitaankiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Inay tallaalka qaataan. Tallaalku runtii waa wax aad important u ah. Cudurkan COVID-19 kana waa wax adduunka oo dhan aad dhibaato u gaarsiiyey. Soomaaliya oo xagga caafimaadka iska dhibaataysanbo wax weyn inay ka tari karto waad garan kartaan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Maxamed Maalin, oo isagana gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya si wanaagsan u qaateen tallaalkii hore looga daafuray magaalada Baydhabo, waxaana wasaaradda caafimaadka uu ka codsaday in tallaalkan la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay ugu faa'iideystaan bulshada ku dhaqan halkaasi.
Qayb kale oo haddana bilaaw oo China kukoyti wiiga ha socda ayaa bilaawde, qaybtaasna halku faa'iidaysaday. Marka maynka baaqay Koonfur Galbeed dadweynaha ku nool inay oo meel dhahay ku qayb qaadadaan oo ku faa'iidaysadaan.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda daafurka tallaalka labaad ee kahortagga cudurka COVID-19 ayaa goobta ku qaatay tallaalka labaad, iyagana ku dhiirigeliyey in bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantood inay qaataan. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.